Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Arsenaley, Chelsea oo nool aad joogta Premier League. Haddaa soo aragtay City iyo Liverpool iyo Tottenham iyo Manchester iyo caawa waxaa aragtay Chelsea oo nool. Chelsea oo caawa adkaatay, kuna adkaatay 3 gool 2 gool. Caawa wada gool Cole Palmer, Joao Pedro ilaa iyo Morgan Rogers. Maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta City ilaa Liverpool, Arsenal ugu dambeyn waa macsalaaminki ahaa Gabriel Martinelli saaxiibay Isrub Saara oo la talmiloobina ilaa sheerta. Nin walbow ku tasho, Chelsea waa nooshahay, Chelsea waa nooshahay. Haddaas dhehaynay caawa Chelsea maxay la imaan doontaa? Kooxihii la soo arkay oo Premier League naflacaaliga ahaayeen, mid ku fakatay rafaad iyo qababac oo City ahayd, Liverpool oo tuutabareejo, Manchester oo la dilay, Spurs oo la dilay, keliya waxaa raacista Arsenal. Maya, caawa blue 3 gool iyo 2 gool. Hadhihin laba liye. Caawa Chelsea waxaa ka muuqatay naruuro, waxaa ka muuqatay gaajo, waxaa ka muuqdeen horyaal, horyaal, horyaal aa ka muuqda caawa blue. In caawa shabaqa wada gaaraan saddexda weerar waxay diraysaa iftiin ah, calaamad ah raggaani seasonka intuu dhammaanin haddeeba bilaaw shabaqa wada gaareen, midna uu gool caawiyey, goolna uu dhaliyey, labana shabaqa ay wada gaareen. Waxaa baran doonaa saddex weeraryahan. Saaka waxaa idhaahaba MBC waa Morgan Rogers, Joao Pedro iyo Cole. Caawa way shaqaysay shaxdii ahayd Cole Palmer kubadda u dhiiba, asaa garanayo meesha laga rabo. Caawa Chelsea waa adkaadeenba. Bilowga caawa waxaa gool daafuray Joao Pedro. Ninkaasaa lagu leeyahay waa xaaladda mundiyaalka. Bilaaw 31 sikin sikima leebis gool Pedro. Yarkan Jose, ninkan wuu ku qaldamay. Ninkii Don Carlo, Don Carlo see uga tagtay Joao Pedro? Dhaliya waaye, fantastic waaye. Olse muxuu kula yaaba? Wuxuu igu shaafiyey oo ku arkay kulamadii saaxiibtinimo 7 gool balas caawin. Lambar 9-ka ha loo dhiibo Joao Pedro. Haddii ku siri waaye goolal kusoo hungoobeen xidigihii hore, yarka wuxuu yahay the fantastic. Caawa abeenadii bilaabatay, wuxuu dhaaba goolka koowaad Premier League oo Chelsea aanay iga imaanaysaa, anaa dhalinaayo, cid kale ha u raadi. Olosow goolasha kaleeto raaraaso, ha ku dheego kaleeto Cole Palmer iyo Morgan Rogers iyo hebelkaa James iyo ha soo shaxatamaan, laakiin af bilaaw maadaama aa ii xirtay lambar 9 shabaq anaa gaarayo. Arsenal ku tasho, daris waaye, cadaawad waaye, horyaal jaceyla ku jiro. Olos ninka ahaaba aanay meesha muu imaanin baashaal, muu imaanin qaxweysi, muu imaanin Premier League imaaday, blue baa qabanooya keliya muu imaanin rajo ayatiin. Waxay ka bilaabanaysaa eber iyo eber. Horyaalaa rabaa caawa jaa. Caawa waxaa loo diray Don Carlo, waa qaldaneed yarkaas dahabiyu ahaa. Waa yarkaan asagoo jooga Brighton ulalyahaadi waaguu joogay Brighton oo wuxuu ahaa nin lee gool dhalinayaba, gool caawinayo, gool la aan bixin. Caawa jaa af bilaaw ee socotay gool ninkii ahaa Joao Pedro waa socotay. Caawa Morgan Rogers 117 milyan. Caawa jaa wuxuu dhahaaba akoonkaa fulanaaba ani lacagaa lagu iibsaday iyo qaaqaayarkan iyo cabsi cabsidan ani ma isaameynayso. Waxaanahay wiil Britisha, lacagaha lagu soo iibsaday habeenka kow aa caddeena ilaa u qalmaba. Xitaa caawa wuxuu noqday xidigii labaad tan iyo Nkunku kulankiisii koowaad gool siiyo naadiga blue. Af bilaaw waaye, kulan bilaaw waaye, Premier League waaye. Cabsi cabsiyay ahayd, lacagaa lagu soo baxshay oo waali ahayd 117 milyan. Cabsi cabsi waa yarkan, ama uu isku dhangaxaa, ama uu cabsadaa, ama uu isku cagalaa. Maya, Villa ka imaaday. Waxaa aqaana goolasha diibka, waxaa aqaana goolasha lasoo qaraayo, waxaa aqaana goolasha shabaqa leebis. Caawa gool ma heystaa Joao Pedro, ma heystaa ninkii ahaa Morgan, waxaa saddexiyey ninkii ahaa Cole Palmer. Cole ayaa caawa saddexiyaba. Chelsea caawa waa raaxaysteen. Haddii kugu jirto horyaalkan keliya wuxuu u furan yahay Arsenal, keliya wuxuu u furan yahay naadi kubadda cagta ee heblow elow. Horyaalkan Waxa fiiri, kulamaa soo daawanay, City waa aragnay, naf ma ku jirin. Liverpool waa aragnay kadaalika. Manchester United ayadaa lasoo garaacay. Spurs ayadaa la garaacay. Waxaa dhihayna yaa xoogaa lala xisaabtami karo, yaa xoogaa la aggeyn karaa naadiga Arsenal? Waxay leeyihiinba meelaha fog ka soo laabta, magaalada Manchester ka soo laabta, magaalada maarata Liverpool ka soo laabta, magaalada kaleto oo kooxaha kaleto ka soo laabta, dariska London. Hadday tahay Arsenal right, anaga waxaan nahay the blue. Alonso caawa dabaaldeg maa ka dhacay hee aa lagu geliyey. Gool waaye, natiijo waaye, af bilaaw waaye. War in af bilaaw aa hesho nolol wacdi, in af bilaaw gool aa la timaado wax weyn waaye. Haddana aa badiso, guul aa gaarso, wax weyn waayeba. Xitaa caawa waxa inay wada gaaraan Cole Palmer iyo Morgan Rogers iyo Joao Pedro iyo waxay u tahay wax weyn naadiga blue. Maxaa bilaabanayo ifafaalo, maxaa bilaabanayo naruuro, maxaa bilaabanayo rajo. Rajo waxay leeyihiin rajo. Saddex gool asa ku basaba, anagana saddex dhalinayna. Inkastoo ayaga gaxreeyay laba gool, ayaga waxaa dhibaayo goalkeeperkan. War midkan goosha ugu jiro blue goalkeeper ma ahan. Alonso weli waxaa la yaabaa goalkeeper raaso, kan goosha kuugu jiro goolhaya ma ahan. Bida bida waaye, Cabdi Cabdi waaye. Laakiin caawa waa iftiimisay inaa ka fiican tahay Ariolka leeliyo Liverpool, Carrick leeliyo Manchester, De Zerbiga hogaamiyo Spurs, Maresca hogaamiyo naadi kubadda cagta Cityba. Micnaha nin wuxuu ku fakaday rafaad, nina caawa raaxaysi. Chelsea caawa xitaa waxay dheelaysay bilowga horeto daafac kubada, waxaa la dheelayay daafaca noo xoojiya. Markaa hayna broniga hala wada guuro, markii la ka hayo soo laabta. Ninkaan war ninkaan wuxuu raadinayaa bis koox leh la dhaho Alonso, adaa ka eh owner, adaa maamul ka eh, lowlaa lagu dhaho maamula ka tahay, hore u soco waaye, hore ugu guuro waaye. Caawa afbilaaw badis waaye. Saak waxaa la dhahay laba waxay ahaayeen saaxiibo kusoo ahaayeen kooxaha Liverpool, kusoo ahaayeen Madrid, laga soo wada buriyey Madrid. Caawa wuxuu leeyahay ani ma qaldaneene, ninkii igu bedelay waa qaldanaa. Micnaa waxaa qaldanaa ninkii ahaa Arbeloa. Yani waxaan ahay Xabi Alonso, waxaan ahay macalinka haysto Premier League oo Jarmalka. Ninka haysto leeyahay waxaa ahaa Bundesligaha Jarmalkaba. Marka caawa cidoo badiyeen, waxay ku badiyeen 3 gool 2 gool. Waa ay raaxaysteen, guul, rajo, naruuro. Chelsea caawa goowe biriya ku leeyihiin. Annaga London haddii lasoo hada qaado blue waaye, red ma ahan. Kooxaha waxaa ku jirnaa nool wala koo bilowday jaa, waxaa haysanaa badis, waxaa haysanaa guul taariikhiya. Haddana saddexda weerar goolka waanoo dhaliyeen. War Chelsea caawa wax kasta wax ugu weyn gool dhaliyey Joao Pedro, gool uga caawiyey. Waxaa gool dhashay Cole Palmer, waxaa gool dhashay Morgan Rogers. Macnaha waxay u tahay fariin in raggan jaal dhahayaba garoonka isfahmeenba aalamid maaya, gudaha garoonka ee isku fahmayaan, isdaa qaadayaan, waa soconayaan, waa dhalayaanba. Marka cidda caawa guulay qaateen ay gudaha huseenba. Dhinac kaleeto Liverpool waxaa ku geegeysay City. Waxay dhaheen waxaa naga baxay Savinho, waxaa naga baxay Cumar Marmoush, waxaa qas u saarana oo la soo wareegay ninkii ahaa Aleen, waxaa kaloo sii rabnaa Gakpo. Lifa waa hadleen, waxay dhaheen anagaa garba la'aane, anagaa meel socda. Waxay leeyihiinba sideeddaa maalin haddaa ku soo helno Barcola, kuna soo helno Rayaa ku ciyaaro Bournemouth, ama xitaa Ibrahim Bay ku ciyaaro, Ibrahim Bay ku ciyaaro PSG, waa direynaa. Laakiin haddii la waayo Gakpo ma ka baxay Liverpool. War haddii Liverpool Gakpo uu ka baxo, heyhaata kala tagnaa waay. Liverpool garab kalmaystaba hadda wali caawa City caadi ugu ceenba. Waxaa ku lamaasan Spurs. Micnaha waxaa wada doonayaan Man City, waxaa doonaysa Spurs, laakiin waxay dhaheenba annaga ninkaa ma naga baxaayo, keliya wuxuu ku bixi karaa inaa helno garab. Markaa garab helno lee diri karnaa. Weli waxay dabaroogayaan ninkii Barcola. Maxaa indhaanay? Liverpool waa soo aruurtay. Liverpool iyo Chelsea waxay labada koox aniga absanaa ma qariiba ani haddee Liverpool qalda meela gala waa aaminsanaa, laakiin hadda Liverpool shucaaca iga jiro. War bil ku dhowaad waaye, bil ku dhowaad Barcola way ku dhow yihiin qarka waaye.
Hebelo caawa koodii aa qarka ah. Yarkaana wuxuu lahaa inaa baxaa rabaa. Hadda ayaga aa isku nabay maahane, isagu inuu baxuu rabaa, raalliyuu ka yahay. Ifas wuxuu ku hayaa, waxaad doonayaa kooxaha City iyo Spurs. Haddii marka 8-da maalmood suuqa ka dhiman ay wax soo qaataan, waa fasaxayaan. Haddii laakiin ku hugoobaan ninkii Barcola ahaa, ama ku hugoobaan reerka Bournemouth, ama ku hugoobaan xidiga Ibrahim Ibis, waxaa leeyahay xidigan waa sii joogayaa. Laakiin ogaada, kan mar kasta waa mid kasii bixi karo Liverpoolba. City caawa waxay qaateen Ahlaan, shaki ma ku jiro, confirm. Laakiin iyagu maxay sii rabaan? Laba garab. Micnaha waxay rabaan inay helaan bedelkii Marmoush, bedelkii Savinho. Labaduba waxaa leeyahay waxay ahayd kuwa ka baxay City kuna biiray Spurs. Marka iyagu kan waa qaateen, shaki ma ku jiro. Wuxuu imaanayaa magaalada Manchester, wuxuu marayaa tijaabada caafimaad, xitaa ka fiican yaaba Savinho. Savinho wuu ku soo galaa, laakiin ma lahan dhammaystir. Yarkan dhammaystira waaye, intii lagu soo galo, lagu waabiyo, lagugu xado, aa laga xarinaaba. Kan waa qaateen. Waxay kaloo qarka u saaran yihiin ay hadda ku jiraan Gakpo. Gakpo Tottenham Palace. Tottenham yay isku dhisaysaa? Tottenham yay isku wadaa? Tottenham yay isku dhisaysaa? Marmoush, Savinho, Tonali, ninkii ahaa Senesi, Mateo Fernandes, wax kasta waa qaateen. Kulankoodii koowaadna guuldaro, koodii koowaad guuldaraba. City way soo laabanaysaa, laakiin 140 waaye, ma ahaanayo 120. Still waxaa la yaabaa City, waxaa la yaabaa waxay ku soo laabanaysaa Enzo, maxaa yeelay ayagoo qaateen Ayub. City waxay rabtaa inay hesho laba garab iyo laba dhex. Hadda waxay qaateen hal garab iyo hal dhex. Waxay qaateen Ayub iyo Ahleen. Waxay rabaan Enzo iyo Gakpo. Still waxa la yaaba toddobaadkan waxay dilaysaa Dalaforle waa, laakiin inuu ka bataa 140, macnaha waa inuu gaaraa ku dhowaad 120 iyo something. City Chelsea waxay dhahdaba, haddaa rasuulka inuu baxo, waa inaa keentiin qiimo gaarayo 120 ka badan. Isbuucan the last waaye. Suuqa waxaa ka dhiman 8 maalmood. 8-da maalin City ma la imaan doontaa 120 iyo ka badan? Haa, hadda waxaa la yaabaa shaki ma ku jiro, ciddani waxay taraya miiska qiimo gaaraya 140 milyan toddobaadkan, shaki ma ku jiraba. Still waxaa la yaabaa waxay ahaanayaan kuwa bixinayaba qiimahaasiba. Ugu dambeyn, Martinelli iyo Arsenal waa ismacsalaameeyeen, waa kala tageen. Waxaa leeyahay hadda xidig baa wuxuu yahlayaa xidig mid ka baxaya naadi kubadda cagta Cityba, micnaha wuxuu leeyahay wuxuu ka baxayaa naadi kubadda cagta Arsenal. Shaki ma ku jiro, waa ismacsalaameeyeen Arsenal, laabta isku fureen, waa la kala tegey. Xidigan waa aqbalay ku biiritaanka Hilaal. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu maraa tijaabo caafimaadba labada maalmoodba, waa la qanciyey, shaxbilaxamaa loo sheegay, lacagaa loo sheegay, balaskunooyin balse heblow balse waxa waayaba. Hadda waxaa xidiga gibaan waxaa ku baxayaa Arsenal, isbuuc lagu masalayaa ku biiritaanka Hilaal. Ninka waa ninkii loo calo xumaaday. War xitaa jamaahirta Arsenal Martinelli inuu bax ma jeclin, falaqeen wala qaad codeen, ma jeclaan lahayn inuu baxo, maya, in si joogaa rabnaa, waa nin xawaaro dheer, raacasho badan, laakiin dhibkiisu dhul fiiriyo waaye. Arteta ninka markuu diro suuquu ku jiraa, suuqu ku jiraaba. Rajo weli Alvarez, inkastoo Alvarez yaaba suuqi xaaladii ninkaas waxay gashay xaalad sakara. War Alvarez iska fasaxa, Atletico waxay ka maraysaa yarka hal mar leh hadduu dhihi lahaa waa jooga, roobaa di'i lahaa, xalfadaa qaban laheen. Marka caawa xidig waxa laga yaabaa wax hara ma lahaba, kaliya waxaa artay lacaga in la baxsho, la kala qaato laba dukumenti, wuxuu iska fuuriyo, wuxuu diido, waa u aqbal hadda ku biiritaanka Hilaal. Kaliya waxaa dhimanba rasmi wuu ka baxay Martinelli Arsenal, wuxuuna ku biiray Hilaal. Waxaan sugnaa ku-xigitaanka Gabriel Jesus, waxaa sugnaa Fabio Vieira, waxaa sugnaa Nelson, waxaa sugnaa yaa kaloo isku haraba, ma ku harinba, waa Martinelli, Gabriel Magalhaes, Nelson, Fabio Vieira. Raggaas markay badbaxaan yaa hari doono? Gyökeres lacalla wuxuu noqon karaa nin lagu iibiyo lacag iyo asaga haddii la helo Alvarez. Markaas maan soo qaadanay in asaga ku qaadan karto 150 milyan. Xitaa waxaa la caawa raja ku sii jirta naadiga Barca, lowlaa Barca yarkaas wuxuu ku hayaa habeen iyo maalin Barcelona. Meesha aan jeclahay Barca waaye, laakiin caawa Arsenal waa daayey, waa macsalaameeyey. Waxaan dhahaynaa Martinelli horyaal waana siisay, waana lagu guulaysatay. Xilli waxay ahayd na dhahdo had ku sheegaba laabtalabadii uu dhahay waxaa rabaa inaa kooxdan iyo magaaladan iyo taageerayaashan iyo koox jeclaaba ilaa aan ka siiyo koobna meesha ka baxayay. FA Cup waa qaaday, Carabao Cup waa qaaday, Community waa qaaday, Premier League aa qaaday. Jacliga ku nadbisay jacliga xuquuqda baaka jacda seasonka ee ka dhowdahay Gamaris aa lagu keenay Tosalis heblo lagu soo wadaa. Marka saxib, insha Allah inta video gubinayaa wixii sportiga, insha Allah saxib waano bir subax hadduu Ilaahina saaxiibayaal insha Allah.